Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrinta degdegta ay soo dhacaysaa waxay tahay Yeman oo duqeymo kala duwan ay ku socdaan, weliba magaalooyin kala duwan. Dhimashada inta hadda ay Xuutiyiinta warinayaan waa 58. Akhbaartaasi oo degdeg aan idin haya biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale ciidamadii Israa'iil oo ka wada huleelay Jabaaliya 20 iyo xoogaa maalmood kadib, maxaa soo kordhay? Maxay sameeyeen? Faahfaahinta arrintaasi biidn illahi tacala video iyo akhbaaraada idinka haya insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale saraakiisha Israa'iil oo dhahaya haba yaraatee wax guul ah oo aan u jeedno ma lahan haddaan qiimeyno siday wax u socdaan. Sidaa darteeday la talinayaan weliba saraakiil aada u sarsaraysa, kuwana waa saraakiil hore, kuwana waa kuwa ixtiyaadiga ah ama kaydka ah ayaa arrintaa ka hadlaya. Okay, iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo weli goodigiisa wata kuna goodinaya inuu Daanta Galbeed ka dhigi doono sida Gaza oo kale. Okay, aan ku horumarna hal mar in yaroo kooban faahfaahinta Dulmidid Clips aan uga soo hadlay videogan kaamilkiisa. Marka faahfaahinta kaasaad u aadaysa, laakiin warqadahan ayaa waxaa ka soo baxay Jarmalka safaaradooda. Wasiiradan ay ka hadlayaan dabcan iyo adiga inaynan haba yaraatee luuqadda Ingiriiska garanayn, ayagoo garanayn inaad garan waxba dhib ma ahane, laakiin adoonan garanayn inaad ismaqiiqdo oo aad indhacadayso oo marka lagu dhaho luuqadaada ma fahmaynin aad carooto, arrintaasi iyo ceebteeda fadeexadtii ugu weyneed ayaan insha Allah taala in yar isdul taagaynaa. Horta safaaradda Jarmalka ee ku taala Kenya, wasiiradan iyo maxaa iska quseeya? Macnaha maxaa geynaya tusaale ahaan mathalan? Okay, waad dhihi kartaa danaa ka soo galay. Waa sax, dowladaha dano ayay kala leeyihiin, laakiin haddayba dhacday, soo ma ahayn inay dowladda Soomaaliyeed ay u dirto wasiiro ay la socdaan turjumaano wanaagsan oo professional ah? Maxaa yeelay Soomaaliya intaasoo luuqadyahanaa ka buuxa, in yani wasiirka intuu isqaado, weliba sida ay ku fasirayso oo ay sheegaysa, yacnihi wasiirkan waaba caroodaba. Aaway wasiirka difaaca? Intaan fahmi weynay dheheen luuqadiisa ayuu haddana carooday. Mararka qaarkiis waxayna gaarsiisay in safaaradaha aan kala qaadan anaga iyo Soomaaliya oo aan isku dhacno camalay ku sigatay oo warqadooda, hadalkayga maaha. Waxay dhaheen sidaasoo kale waxaan la yaabnay wasiirka wuu imaanaya, wuxuu ka hadlayaa wax asaga capacitygiisa ka weyn, waxaanan meesha oolin, waxaanan qusayn, wax uunan awood u lahayn ayuu nagala hadlayaa. Waxay dhaheen marka arrintaas professional ma ahan. Okay, maxay kaloo ka hadleen? Waxay ka hadleen hadda kadib ay dhaheen marka arrimahan soo lalaabanaya, is adkayntan iyo indhacaddeyntan, marka aan xataa turjumaan rabna inaan qaban oo dhahayo xoogaa ay dhahayaan ma rabna iyo kadaa ay dhahayaan, waan khasbaynaa oo turjumaanaan samaynaynaa. Labay sheegeen, gabar iyo wiil oo hadda kadib u turjumi doona, ha doonaan ama ha diidaan, sidaasay dheheen. Waxaanse ku talinaynaa ay dheheen oon aragnay marka aan Zoom callska iyo adiga online-ka aan ka wada hadlayno oo video conference-ga inay ogol yihiin wasiirada Soomaaliyeed in loo turjumo, laakiin marka kale way soo taagaan oo waxay dhahaan maya. Marka laba ayay arrintan tahay. Qofka inuu dhaho waxaan ma garanayo ceeb ma ahan. Luqad Ingiriiska inaadan garanaynna caqliyanna ma hooseynaysid oo hoos uma dhacaysid, ceebna ma ahan. Laakiin waxaa ceeb ah waxaadan garanaynin inaad dhahdo waan aqaanaa oo aadna sheegato, yacni qofka ugu khatarsan luqadaasi. Marka tartiiba fadlan, arrintan waa ceeb. Aniga marka arrintaasi dowladda Jarmalka ma dhaleecaynayo, maxaa yeelay waa waxaan hore aga digi jirnay, waa waxaan hore u sheegi jirnay, waa wax habeen iyo maalin aan sheegno oo aan dowladda Soomaaliyeed aan dhahno war dhegaysta, muraayadeenaad tihiin, ishagaajiya, war istutoosiya, war waxa idinka muuqda anaga dhan naga muuqanaya. Arrintiyaa soo baxaysa. Marka dowladda Jarmal waa un waxaan dhihi karaa yacni wayba noo digtay, dharbaaxshooyin badan nagu soo socda ayay nooga digtay, baraarugay leedahay, kaca intaadan adduunka in badan aadan ku ceeboobin, waaba ku ceebaysanahay. Marka arrintaasay idinla tahay ceebtaa soo baxday. Faahfaahinta kaamilka Dulmadiid Clips ayaad u aadaysaa biidn illahi tacaala.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Waxaan ku bilaabnaa arrinta degdegta ah marka.
من الغارات على العاصمة صنعاء ومحافظات صنعاء والحديدة وتعز وقد توزعت الغارات على النحو الآتي: أربع غارات على العاصمة صنعاء، وقد أدت إلى وقوع جريح واحد. غارتان على محافظة صنعاء.
Wuxuu tirinayaa macnaha Sancaa, Xudayda, isbitaal maxay kada, idaacaddii oo macnaha sidaas oo kale duqeynta ay gaartay, waxaasuu adiga ka hadlaya hadda aha aan dhaafiya marka.
وقد أدت الغارات على الحديدة إلى وقوع 16 شهيدا و41 جريحا، منهم شهداء وجرحى من المدنيين في الغارات التي استهدفت مواقع مدنية كمبنى إذاعة الحديدة أمام مستشفى الثورة وخفر السواحل في ميناء الصليف، ليبلغ إجمالي الشهداء والجرحى من المدنيين والعسكريين 58 شهيدا وجريحا.
Xudayda keligeed 16. Waa guud ahaan marka 58 ayay marayaan, macnaha marka la isku dardaro inta duqeynta ay geysatay guud ahaan. Arrinta marka aad fiiriso xalay wixii dhacay iyo shalay wixii dhacay, hal mar dib aan ugu laabano. Shaleto duqeyn yar ay Maraykanka dabcan sameeyeen, sidaasoo kale Xuuthiyiinta shaleto arrin weynay sameeyeen. Marka arrintan waxaan u badinayaa inay tahay aarsasho ahaan, maxaa yeelay maraakiibtii saddexda ahaa ay weerareen iyo saddexdii shalay maahane daraad kasii horeysay aan soo warinay. Bal ka waran, waa lix markab ayay weerareen oo laba aan u malaynayo, haddaanan xusuusta iqaldayn, Israa'iil inay lahaayeen. Qaarkooda way asiibeen, way ku dhacday, waa tow shirka jaraa'id ka hadlaya. Marka jaa hadda waxaa dhacay waa maxay? Duqeyn ba'an ilaa hadday socotaa. Hadalkan hadda aan soo qaadayo waxaan ka joogaa inta hadda aan soo qaaday taqriiban 35 daqiiqa meelaha iska dheh taqriiban. Macnaha haddeertan arrinta way socotaa weeyaan oo ma joogsan, mana una sheegin in ay joogsatay arrintii. Sidaa darteeda waa arrin culus in Yeman si toos ah maalin ilan habeenkiyaa la miri jiray, habeenkiyaa la weerari jiray ama xilliyada salaad subax, laakiin hadda waa maalin cad weeyaan xilliga arrinta ay dhacayso. Ayib, taa halkaasaan uga bixinaa. Waxaan usoo gudbaynaa Falastiin iyo Jabaaliya. Jabaaliya oo noqotay dabcan sidaad ogtihiin shujaacyadii labaad.
ماذا تقرأ إذن في انسحاب قوات الاحتلال من مناطق الشمال بعد عملية استمرت 20 يوما؟
سهام، دعينا نضع الانسحاب والدخول في إطار أكبر وفي صورة أكبر. بعد الانتقال جيش الاحتلال إلى المرحلة الثالثة، أنا أقول اليوم أننا في المرحلة الثالثة زائد، يعني هو اليوم يحاول الدخول إلى مناطق معينة والانسحاب، وتشكلت معادلة بين جيش الاحتلال الدخول وبين المقاومة، يعني اليوم.
Okay, arrintan markaad aragto inay 20 maalmood kadib ay Israa'iil ciidamadeedii ka baxeen Jabaaliya, horta waxaa isweydiin mudan, asagana dabcan falanqayntiisa ay tahay, Faiz Duweyrin waa kana hadalkiisa Twitterka uu kusoo qoray, asagana waan ka hadli doonaaye. Wuxuu leeyahay horta maxaa horta kow ahaan meesha ay kasoo dooneen aan isweydiino, maxaa yeelay haddii 20 maalmood kadib aad ka baxayso, ujeeddadaad u timid horta ma gudatay oo ma dhammaysatay? Israa'iiliintu waxay ku tilmaameen haa, waan dhammaysanay ujeeddadan u nimid. Jabaaliya oo dhan may ka baxeen? Badankeeday ka baxeen. Waxay sheegeen hadalkii shalay ugu dambeeyey muxuu ahaa? Tunel ayaan burburinay, waxaana ka soo saarnay tunelkaasi meydad oo maxaabiistii laga haysta ah. Arrintaasi marka la fiiriyo iyo hadalkan uu isaga falanqaynayo, waxaa dabcan meeshii ka dhacay horta burbur badan. Okay, ciidamada Israa'iil ma waxay u soo laabteen inay burburka dhismooyinka ee horay inta yar ka taagneyd inay dhammaystiraan? Miyay usoo laabteen? Ilaan lama arkin uu leeyahay rag Xamaas ay qaqabteen oo ay laayeen, ma inaan soo bandhigin. Kaamirooyin ay wataan ciidamada Israa'iil, waa la ogyahay, oo inta uga dhegan oo inta uga dhegan, yacni saas u qalabaysan yihiin, droneskooda habeen iyo maalin saa wax u duubaya. Ma inaan soo bandhigin uu yidhi. Marka ayagoo meydad jiidaya, ayagoo dhaawacyo macnaha qoladan Xamaas ka qabanaya, ma inaan soo bandhigin, yacnihi maxaabiis ay qabsadeen ama kuwooda xataa ma inaan soo bandhigin, wana uun sheegteen yani keliya. Marka maxay usoo laabteen? Waa calaama su'aal ilaa haddeertan jawaab u baahan. Dhinaca kale ayuu leeyahay waxaa dhacda uu leeyahay dabcan aynay u badan tahay ciidamadan meeshan markay arkeen siday u kulushahay, sidii Shujaaciyo oo kale, in ay u baxeen, ay u gurteen inay nastaan ama la bedelo si kuwa kale meelo kale loo geeyo ama ayaga naftirkooda meelo kale loo geeyo oo ka fudud meeshan, maxaa yeelay meeshan sidii la filayay noqon weysay. Sidaasuu leeyahay. Faiz Duweyri asagana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sidaan shalay hore u sheegay, ciidamada Israa'iil jugta iyo dharbaaxshada meeshan ay kala kulmeen waxaa ii muuqatou leeyahay in arrintan ay soo socoto. Wuxuu leeyahay arrintan waan arkayay, maxaa yeelay fiidiyoadii ay soo dhigeen Xamaas oo kala duwanaa waxay muujinayaan dhammaantooda jab xoogan inuu jiro, in uu jiro. Yani xataa video ayaa jira. Okaadi haddaan videogaasi idin tusi karo. Videoga sawiradan qaadanayna iska day videoga. Almuhim waa kaare la gubaayo. Waxaad arkaysaan miino la aasayo, waa Jabaaliya waxaan ka hadlayno. Waxay isticmaalayaan aad arkaysaan, u fiirso, waa kaamirada gaariga markuu gadaal u laabanayo ay isticmaalayaan, waa Xamaas isticmaalaysa. Yacnihi raggan sidaas oo kale way ku daayeen. Waxaad aadaysaa, u fiirso, dabaqa korkiisa ayay hobyihii intay saarteen, weliba dariishad dhinaciisa ku xirteen, ayay sidaa u duqeynayaan. Almuhim waa mandarkii ugu dambeeyey ee shaleto. Ayib, waxaan u imaanaynaa arrinta meesha marka ay marayso. Maxay leeyihiin saraakiisha Israa'iil? Labadan sarkaal, midkan wuxuu leeyahay 7dii Oktoobar Marka aan kasoo bilowno, wax alla waxaan sameyno dhan horta waa totally qalad ayuu leeyahay. Maxaa yeelay dhammaan step walba oo soo dhacaya annaga caalamkii waan luminay, shacab meeshu way ku le'deen, ciidamadeennana waxaa ku dhacay waa maxay? Niyad jab, maadaamay arkayaan ciidamadooda la leynayo, kuwa dhaawaca, kuwa maskixiin u xanuunsan. Hadalkaas uu leeyahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay meesha guul kama soo socoto, oo xataa waxaa qiilqiil galow leeyahay wanaaggii naga dhexeeyey Masar oo aan ku dhiiranay inaan Rafax oo lanooga digo inaan galnay. Mid saasuu leeyahay. Sarkaalkan wuxuu leeyahay isagana in waddankeen ciidan la'aan uu noqduu leeyahay waxba saas kama dhinna. Maxaa yeele uu leeyahay ciidamadeenna awalba ma aynan badnayn, haddana waxa socda waa dhiig bixin ama dhiig daadasho oo nagu socdo si tartiib nooga daadanaya. Sidaa darteed uu leeyahay waxaan ku talinayaa dowladda inay taladeena qaadato oo ay ka tagto waxaanaan samaynaya xoogan ku qabanayna wixii la midka ah. Ugu dambeyn Smotrich muxuu leeyahay? Wuxuu u goondinayaa Daanta Galbeed, waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay haddii Daanta Galbeed adeega iyo waxyaalaha qaarkiisa ay sameynayaan ciidamadeena ay la soo aadaan mindi iyo wiilashan yareer iyo wixii la midka ah, haddaynan joojin, Gaza oo kalan u burburinayna. Shalay wuu yidhi ogow, haddana maantana waa hadal kaloo cusub mar kaluu dhahaya haddana. Almuhim, goondiga waa iska socdaa, waa sida normaalka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabayna hadaladii ugu dambeeyey. Bal arrinta Soomaalida maxay idinla tahay? Wasiirada ismaqiiqaya, war luuqadii ama wixii inaadan garanayn muhiim ma ahan oo wax macno weyn ma samaynayso, laakiin inaad sheegato waan aqaanaa ifahan, haddaad ifahmi weysana yani macnaa aad carooto, ilaan caray sheegayaan, waxay sheegayaan in ay yani. Almuhim, clips ka soo fiirso, waxay idinla tahayna bal nala wadaaga. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.